Marka mid baa ku yidhi, maxaad ku dhegaysanaysaa hees? Buu yidhi, hees ka fiican ma ku maqashiinaa? Markaasuu aniga yidhi, u akhri xoogay qur'aana. Marka aayado qur'aanaan akhriyey. Waxaan la yaabaa marka ninkan markii hore waa wada hadlaynay, hadalkii caadiga ahaa caadi buu iska ahaa. Markaan qur-aanka bilaabay siduu dhan waa isbedelay, jirkiisuu dhan baa nin aad dadkan u cadcad weeyo, guduud ku soo joogsaday dhiig. Markaasuu waan xusuustaaye intaan qur-aanka aan waday wuu khushuucay, madaxiisii buu la jilbaha labada jilbood dhexdooda geliyey, markaasuu isagoo dhan gariirayaa. Markaan qur-aankii dhameeyey buu soo kacay sidii qof maaragtay, yani maxaan odhan karaa, hurdo ka soo kacay ama socdin ka soo kacay. Weligay ma ana maqal hadal kan oo kale, muxuu yahay?
Dunida meelo fara badan ayaad martay oo dacwad amba cimrigaaga safar dacwadeed baad martay, dunida meelo fara badan baad tagtay. Bal maxaad ilaa mararka qaarkood la yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid waaba waxa weye waa carab. Mararka qaarkood dadka ay isweydiiyaanba amba ay loo la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid waa carab oo marka Soomaaliba maaha. Marka sheekhana dadka qaarkood ay yidhahdaan. Marka waxyaabihii dunida aad maraysay, safarada faraha badan aad maraysay, waxyaabihii kugu cajabta badnaa aada la kulantay inta aad maraysay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Walaalka iga weyn oo Sacuudiga ku noolaa, Allahu naxariistay, isna dhimay, wuu leeyahay: waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man hana cala Allah. Wuu u soo qoray, wiilkaygow ogow, qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay aan waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa, kaa un baa qur'aanka ka hijroonaya. Marka qur'aanka inaan ka hijroonno ma aha, waa inaanu maaragtay haddii khalal uu kaa galo inaad dib u soo ceshato.
Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu ballan qaaday aakhiro marka la taga abaalmarin oo ugu horeeya dee janno, dadka ehlu qur-aanka inay dee ku dhaqma ee si wanaagsan u akhriya inay abaalkooda uu janno noqonayo. Bal sheekh, waxa adduunkan lagu nool yahay, bal ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ehlu qur-aanka, bal maxaad nooga tilmaami kartaa iyo fawaaidda?
Anigu carab waan ahay, anigu carab waan, adiguna carab baata. Soomaalida cid ka carabsanna ma jirto.
Fadiilatu asheekh alwaalid raxmat ullaahi caleyh raxmata waasica, bal Sheekh Cabdisuufi, wax mu'alafaata oo aad halkan ka xusi karta uu sheekhu uu ka tegey ma jiraan? Ise hadday jiraanna meelo daabacan oo maanta yaallo oo la heli karaa miyay sheekh jiraan? Bismi illah, alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo muuqaalka ayuu idiga soo gaadhayo, waa barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo aynu hadaalo kale kusoo qaadan jirnay mawaadiic kala duwan, taasoo aynu kusoo casuulno culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta marti inoo ah fadiilatu asheikh alwaalid almuqri Sheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cali Suufi. Sheekhana soo dhow ugu horey.
Ya marxaba, ahlan wasahlan, baaraka Allah fiikum.
Sheekhana, barnaamijkeena ugu horeyn waxaynu ku furfura doonaa intaynaan su-aalaha gelin aayaad qur-aan kariima, codkaagii macaanaa sheekh, annaga iyo daawadayaashaba Allah ku barakeeye, noogu raaxay. Jazaak Allahu khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah khayra wbaarak Allah fiik waxsan allahu ilayka fadiilat sheekh alwaalid. Allah ku barakeeyo. Ilahayna subxana wa tacala miisaanka xasananta sheekhana kugu daro. Sheekhana ugu horeyn su-aaleyn. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, bal Sheekh Cabdirashiid, qur-aanka intee in leeg bay ku qaadatay inuu ku xifdiyo oo uu ku sugo, maadaama ay sheekh jiraan dhalinyar fara badan oo ku haminaya inay Sheekh Cabdirashiid oo kale noqdaan, dad qur-aanka ku howlan oo qur-aanka dhameeyey, qaarkoodna rajaynaya inay Sheekh Cabdirashiid oo kale ay noqdaan oo mustaqbalkooda, bal markaa maadaama iyagana ay u noqonayso tashjiic iyo dhiirigelin. Sheekh, Allah ku barakeeyo, dee qudwo ayaad noo tahay. Allah ku barakeeyo sheekhana iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba. Bal markaa sheekhana, intee in leeg bay sheekh kugu qaadatay inaad qur-aanka ku xifdido? Allah ku barakeeyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Horta nafteyda anigun baa ugu aqoon badane, nin la hiigsado ma anihi anigu. Dadku bariiqaa kore iyo waxyaalaha ififtiimaya ay la socdaan, laakiin xaqiiqatan ma qudwo iyo nin lagu dayda iyo nin booskaasaan gaadhaynaa la yidhaha ma anihi. Taas waa xagga arrintaas. Arrinta ku saabsan imisay qur'aanka igu qaadatay inaan barto, dee qur'aanka barashadiisu horta waa baxru laa saaxila lahu, oo ila alaan barashaan ku jirnaa, wanarjuu min Allahi annagoo barashadiisa ku jirna un inaan la kulanno rabbigeen iyo culuumtiisa kala duwan. Laakiin dee yaraantaydii baan ku soo barbaaray, alxamdu lilah. Sababtuna iyo fadliga iyo khayrkuna wuxuu noqonaya alwaalid raxmatullah caleyh, Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay qur'aanka jeclaysiiyey, ku mashquulsanaa noloshiisa, u khasisay, wax kaloo dhan iska daayey. Khaasatan intaan anigu dee ka soo gaaray waa intii noloshiisa ugu dambeysay, waxaan qur'aanka ahaynba meel iska dhigay oo maaragtay tacliintiisii. Iyo marka anagu halkaas bii'adaasaanu kusoo barbaaray oo ka kooban masaajidka iyo dugsi ama malcamad masaajidka la xidhiidhay oo ardada sheekhu ay hayeen. Marka halkaasaanu kusoo barbaaray oo alxamdu lilah dee bii'at lqur'aan bay iska ahayd bii'adii aan kusoo korray, iyadaana sabab weyn u ahayd. Waxa igu dhiirigeliyeyna taasay u badnayd oo yani aabba oo aada u jeclaa in aan qur'aanka aan maaragtay aan mutakhasis ku noqdo oo wax kaleba aan ii ogolayno. Iyo dee insha Allah waxaan Ilahay ka rajaynaynaa ducadiisi in Ilaahay noo aqbalay, in badan inuu Ilaahay baryey in maaragtay ahlulqur'aan Ilaahay naga dhigo, Allah naga dhige. Ilaa hadda waa higsanaynaa, waana rabnaa in Ilaahay naga dhigo. Marka taasaa sabab u ahayd. Iyo dhalinyaro aan isla soo korray oo qur-aanka wada akhrisan jirray oo ku tartami jirray oo ku subcin jirray oo ay oo yani jawi aada u fiican oo Xamaas ku jiro oo jacayl ku jiro oo Qur'aanka asal waxaa u ah in la jeclaado. Marka Qur'aanka la jeclaado oo lagu tanaafuso oo lagu tartamo oo intaan subac samaysano, juz ama laba juz baanu annaga dhexdeena ciqaab, yani qofkii aayad gafa masaajidka daaraddiisa inta la fadhiisto daasad biyaha lagu rogaya. Ilan maadaama aan wada simannahay, macallin ul qaadanaya nagu jirin, annaga waxaan isku xukunnay labadan juz aan soo diyaarino, ninkii aayadda garan waaya biyaa lagu shubaya. Marka jardal biyo ah ayaa halkan yaal, baaldi, daasadiina way dhex taal masaajidka baraxiisa, iska qabow aa lagu rogaya. Marka maalintaasoo dhan dadaal baa la haynayaa si aadan caawa aadan u gafino, aadan biyo lagaaga dharjino. Alxamdulilah. Ninka hadda Macalin Cabdulqaadir la yidhaha, Xamar jooga, masaajidka jooga, ayaa raggaa ka mid ahaa aanada subcin jiray, dhalinyaro kaloo fara badan. Nacam.
Jazaaka Allah khayran fadiilat asheekh, Allah ku barakeeyo. Maadaamuu sheekhana saameyn ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, aabo raxmat ullaahi caleyh raxmata waasica, bal dardaarankiisii maxaad nala wadaagi kartaa fadiilat sheekh, Allah ku barakeeyo, maadaamuu saameyn weyn ku lahaa sheekhu lqur'aana, dee qur'aanka ma ku caanaa dhammaan goobaha ay degaan Soomaalidoo dhan. Bal markaa sheekhana maxay aad dardaarankii uu adiga saameynta kugu yeesho noola tilmaami karta muxuu yahay?
Wallahi horta dardaarankiisa dee ugu weynu wuxuu ahaa un inaan maaragtay waddadiisaas aanu hayno, waddadiisaas inaanu hayno. Qur'aanku qur'aan iska ratiban baa jiray oo aan kala go' lahayn, oo aan safar lahayn, oo aan socod lahayn, oo aan fasax lahayn, oo xataa haddii ciid ay tahay aan laga tegi jirin. Juz habeenkii in la akhriyo, bacda alfajrina juz, bayna almaqrib walcishaa juz, bacda alfajrina juz, laba juz baa la akhriyi jiray. Oo labadaas juz waa labada juz ee tacliimiga ah, ardadu ay soo fariisanayaan, maqra maqra baa loo qaadanayaa. Maqrada hadda sida tan aad u taqaanaan hadda ma aha musxafka. Maqrada anagu aan isticmaalayna waa 16 maqro juskii, juz kaste 16 maqruu ka kooban yahay. Oo tan hadda musxafka rubca la yidhaah nuskeed weeye, yani thumun bay noqonaysaa. Marka in walba waa qaadanayaa, meeshaasuu sheekhu ugu saxayaa, lagu tasxiixinayaa, kii qiraa'aad ka baranayay meeshaasunbuu ka baranayaa. Qur-aanka markuu dhammaadana duruustii kale qur-aanka la xiriidhay, ama jazariga ha noqoto ama Hidaayat Almustafiid kitaab la yidhaha ha noqdo, ayaa ku xigaya. Acmaal waxaa la socotay daa'iman oo duruustiisa aan ka maqnayn. Hadduu muxuu noo akriyi, funuun badan buu noo aqriyay oo ka mid tahay naxwada, ka mid tahay fiqhiga, kutubtahay la akhriyi jiray. Laakiin marnaba waxaan ka maqnayn duruustiisa Raqaa'iq Alquluub. Darsi kasta marka la dhameeyo Raqaa'iq Alquluub iyo sida Ilaahay lagu jeclaan lahaa iyo qiyaamuleyl loo tukan lahaa oo Ilaahay loogu xidhmi lahaa oo qadulbasar loo samayn lahaa ayuu mar kaste darsigiisa kamay madnaan jirin. Marka dardaaranaysiisa waxaa ugu badnayd inaan waddadaas aanu hayno, waddadaa qur'aanka ah, xalaqadaas inaanaan ka gaabin. Laakiin dee waxaan ka xumahay in dhibaata waddankii ka dhacday, lagu kala firdhay. Masjidkii khayrku alxamdulilah waa ka socdaa weli, laakiin khaasatan labadaa juz ee rukunka ahaa hada maanta ma hayno. Mar Ilaahayna waafajin doono garan maayo insha Allah.
Dunida meelo fara badan ayaad martay oo dacwad amba cimrigaaga safar dacwadeed baad martay, dunida meelo fara badan baad tagtay. Bal maxaad ilaa mararka qaarkood la yidhaahdo Sheekh Cabdirashiid waaba waxa weye waa Carab, mararka qaarkood dadka ay isweydiiyaanba amba ay loo la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid waa Carab oo marka Soomaaliba maaha. Marka sheekhana dadka qaarkood ay yidhahdaan, marka waxyaabihii dunida aad maraysay, safarada faraha badan aad maraysay, waxyaabihii kugu cajabta badnaa aada la kulantay inta aad maraysay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta arrinta aan kugu yar qabsadee, anigu Carab waan ahay, anigu Carab waan, adiguna Carab baat.
Soomaalida cid ka carabsanna ma jirto. Arrintaas hadinka dhaadhacdo. Hadday noqoto luqa ahaan, luqada af carabigu luqadan fasiixa ee qur-aanku kusoo degay keliya maaha, luqaad fara badan bay leedahay oo soo gelaysa luqaat alcarabiya. Marka anigu waxaan yani aaminsanahay luqatu somaal inay luqaadkaa un ka mid tahay, min luqaat alcarab ay ka mid tahay. Dhinacaas luqada marka la yidhaaha in badan kelimaad fara badan, bal ee marka qawaacid annaxwi la yidhaaha waa nafsa qawaacid annaxwi luga alcarabiya, ma kala duwana. Faacilku waa marfuuc, mafcuulku waa mansuub biluga alcarabiya. Waxaan tegey baad leedahay guriga, ma odhan kartid waxaan tegey gurigu, laa tarfacuhu. Ha, laakiin haddaad mubtada ka dhigto gurigu baad odhanaysaa, gurigu waa fiican yahay, odhan maysid guriga waa fiican yahay, waa fasiix ma aha. Wa amhaal kathiira jiddan. Yani mar waxaan odhan jirnay xuruufu na'aytu oo xuruuf almudaaraca, af soomaaliguna waa sidaas. Yani haddii kelimad aclam, ana aclam, anta taclam, huwa yaclam, naxnu naclam, soo maha? Haddaan u bedelna af soomaaliya muxuu u yaqaan? Anigu waan aqaan, waan aqaan, waa taqaan bitaa, wuu yaqaan alghaa'ib, waa naqaan aljamaca, waqul maa shi'ta bacdaha. Dee waxay isaga baxnaan lahayd dad u tafaruqoo baxthi ka sameeya ee aada ugu baahnaan lahaydoo si loo sugo inay asli min usuuli luga alcarabiya ay tahay luqada soomaaliga ah. Kelimaad fara badan badan badan. Hadda waxaan la yaabaa kitaab aan akhrinayo Aljaaxid oo la yidhaha kitaab albukhalaa, baa nin baa sheekaynayo, wa asaabani alqatanu buu leeyahay, wa asaabani alqatanu. Markay fasiraan waxay leeyahay alqatanu ay aljuucu. Ha, soomaaligiina wuxuu leeyahay waan qatanahay, waa qatan yahay hebel, waa qatan yahay, waa qatana, waa qatan. Walamhila kathiira yani. Marka waxaan halkaa aan diidaya anigu inaad Soomaalidu ay isu haysato inay iyagu ay cajam yihiin, carabtuna ay qoladan kale ay yihiin hadda jooga. Wax horta luqadii fusxiga ahayd ku hadlaa ha loo kala dhawaaday ma jiraan. Qola hadda fasiix ku hadasha oo caam ah, nin isagu si iskiisu bartay mooye, ma jiraan. Qolo walba lahjay ku hadashaa. Marka sidaas darteed, midda kalena cajamka waxaa lagu gartaa xuruufta makhaarijta, xuruuf badan baa dhibta, xuruuf alxalq, alcayn walxaa. Haddaad ay jinsi oo cajam ah oo غeyr carabi ma keeni karaan. Caynkana a bay u bedelayaan, sida abdi oo kale bay odhanayaan, xaadana ha bay u bedelayaan, sida Muhamed oo kale bay odhanayaan, kul alcajam. Laakiin soomaaliga waa luqadii buuba ku jiraaba, soomaaliga luqadu ku jiraa. Marka waxba yaan hadalka ku dheeraanin. Su-aashaadu waxay ahayd meelo badan ayaan maray. Ha, meelo badan baa maray, alxamdu lilah. Inta badanna insha Allah dacwada iyo qur'aanka iyo khayrkaas iyo ayaan u maray. Marka waxaad weydiisay maxaa kugu muhiimsanaa miyaa tiri?
Waxyaabihii kuga aada la yaabka badnaa, aada la yaabto, amba qisas amba cajiib amba dhacdooyin aad sheekh la kulanto waad nala wadaagi karta.
Wallahi dee kolleyba waa iska taariikh dheer oo waxaan hadda aan xusuusto oo si gaara aan u xusi karaa ma jiraan. Laakiin haddii yani majaal alqur'aan aan dhahno, majaal alqur'aan haddii aan idhaahdo inuu qur'aanku ta'thiir iyo saameyn dadka ku leeyahay, xataa haddii aynan garanayninba af carabigayna garanayn oo kalaamullahi uu yahay. Beriba anigoo musaafir ahoo Sweden iyo Finland dhexdooda doon saaran ayaan dacwaananu u soconnay oo niman dhalinyaraa waxay soo kaxeeyeen marka wiilal maya isagaabana soo doontay annagoo salaad ku jirna, yar Finlandi ah, qolo Finlandi ah oo musaafiriin ahoo usii socdaa Sweden, usii socda Stockholm ayuu arkay annagoo salaad tukanayna. Meel baan ku tukanaynay oo Doon weeye ilaa 12 dabaqa. Marka meel baanu iska firaashanay oo aanu salaadaha ku tukanaynay oo waa nala yaabay oo cabaar buu taagnaayoo markaasuu aayar soo gaatamay. Markii aan arkay inaan salaaddii ka baxnay, ma idinla fariisan karaa? Haa. Ma idin weydiin karaa? Na weydii. Maxaad samaynayseen? Markaasaa dhalinyaradii afkiisa yaqiina waxay dhaheen waa cibaadaysanaynay, Ilaahay baan caabudaynay. Wuxuu laakiin anigu reerkayga, qoomkaygu Ilahay way iloobeen, idinku dad fiican baa tihiin. Haa, isaga waa Finlandi gaal ah oo dhalinyaro ah oo asxaabtiisii iyo gabdha ay wada socdeen iyo waxaasay meesha usoo raacaan oo yaa kolba kusoo noqonayo ninkan war iga tagu leeyahay. Markaasaa anigay dhalinyaradii dheheen la hadal aan kaaga tarjumne. Cadamada Ilaahay baan uga sheekeeyey, aakhiraan uga sheekeeyey, ninkii wuu khushuucay oo cajaa'ib. Marka arrinta Qur'aanka ku saabsan ayaan la yaabaa ilaa hadda oo yaqiin anigana ii kordhisay. Wuxuu watay bahalladan dhagaha lagu muusikada lagu dhegaysto, haa, buu u watay oo halka u saarnaa qoorta. Marka mid baa ku yidhi, maxaad ku dhegaysanaysaa hees? Buu yidhi, hees ka fiican ma ku maqashiinaa? Markaasuu aniga yidhi, u akhri xoogay qur'aana. Marka aayado qur'aanaan akhriyey. Waxaan la yaabaa marka ninkan markii hore waa wada hadlaynay, hadalkii caadiga ahaa caadi buu iska ahaa. Markaan qur-aanka bilaabay siduu dhan waa isbedelay, jirkiisuu dhan baa nin aad dadkan u cadcad weeyo, guduud ku soo joogsaday dhiig. Markaasuu waan xusuustaaye intaan qur-aanka aan waday wuu khushuucay, madaxiisii buu la jilbaha labada jilbood dhexdooda geliyey, markaasuu isagoo dhan gariirayaa. Markaan qur-aankii dhameeyey buu soo kacay sidii qof maaragtay, yani maxaan odhan karaa, hurdo ka soo kacay ama socdin ka soo kacay. Weligay ma ana maqal hadal kan oo kale, muxuu yahay? Markaasaa la yidhi, waa hadalka Rabbigaa adiga ku abuuray. Waxaan dareemay buu yidhi qabow iyo raaxa iyo aduu. Ninka meeshii buu ku islaamay, shahaadadii ugu qabanay, waa nala joogay, barnaamijkii ay u socdeen iyo waxa ay u socdeen iyo kulli wuu ka diiday. Mar alla markay u yimaadaan barnaamij fisqi fujuuray u socdeen oo dhalinyaro iyo gabdho wada socda oo khamri wada cabi waxaas, war iga tag buu yidhi, anugu rag fiican baan helay. Oo ilaa uu nala socday oo doontii markii ay subaxii ku xidhatay Stockholm uu yidhi, xaggee u socotaan? Anigu waxaan masaajid baan tegaynaayo. Waa idin raacayaa buu yidhi, anigu mar la noqon maayo kuwaas, idinkaa idin raacaya. Masaajidku buu noo soo raacay. Marka taathiirka kalaamullah waan la yaabaa, yani waxyaalaha mawaaqifta yaab leh bay ka mid ahayd. Yaana yarku haa, waa islaamay, waa islaamay oo meeshii buu ku islaamay oo salaadihii nagula tukaday, xataa aan ku tukanayno meesha oo markii dambena dad baan u ratibnoo nidhi la sii wada, annagu musaafiriin baan ahayn. Maantadan qudheeda anoo halkaa lajnada fadhiya taxkiimka ayaa nin Uganda ah baa ii yimid, halkuu igu yimid markii xalaqadii dhammaatay. Waa salaamo, wuxuu yidhi, Sheekh Cabdirashiid soo mateed? Haa, wallahi sheekan ku hayaa buu adig kugu saabsan. Haye. Wuxuu yidhi, Uganda waxaan waday buu yidhi, anigu bas baan waday buu yidhi, dad baa saaran. Marka waxaan iska dhegeysan jiray buu yidhi qur-aanka. Marka USB qur-aan iigu jiro kuma aqaana buu yidhi adiga, laakiin USB qur-aankaagu ku jiro baa ii saarnaa buu yidhi. Marka nin baskii saarnaa oo dadkii wajahadii hore, wuxuu yidhi weliba wasiir inuu ahaan jiraan u malaynaya, ayaa maalintaa baska nala soo fuulay. Markii aan meeshii tagnay uu i yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi, heestan macaan maxay ahayd? Markaasaan ku idhi buu yidhi, hees maaha, waa qur'aanka Ilaahay. Wuxuu yidhi, waxaan dareemay waxaana weligay dareemin oo khushuuc iyo yani waxaan dareensanahay sacaado iyo liibaan aana weligay arkin, waa kalaamullah. Waa kumuu yidhi ninkan akhrinayo? Wuxuu yidhi, ma aqaano ayaan ku idhi buu yidhi, garan maayo ninkan wuxuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi hadalka uu akrinayay waxaa ka mid ahaa Sulaymaan, Sulaymaan buu ku celcelinayay. Wuxuu yidhi marka yarkana ii sheegay, wuxuu yidhi Suuratu Namli baad akhrinaysay buu yidhi, oo dhowr goor Sulaymaan, falama jaa Sulaymaan iyo Sulaymaan iyo aslamtu maca Sulaymaan. Marka ninkaama Sulaymaan baa? Maya, isaga maya, waa nin kale, laakiin Suuratu Namli buu akhrinayo.
Adu wuxuu yidhi ninkii aad baan u ta'afuray buu yidhi, wuu islaamay, muslim buu noqday buu yidhi, oo weliba fiicanoo mar dambaan is aragno oon u sheegay buu yidhi, ninkan waan soo helay buu yidhi, magaciisa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa la yidhaha. Marka alxamdulilah baan idhi qur-aanka aan duubnay in Ilaahay sabab uga dhigo hidaayat nnaas yani.
Sheekhii, waxaa jira dhalinyar fara badan oo qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay fursad u siiyey inay bartaan, ahli qur-aan noqdaan, xifdiyaan, laakiin sheekh ka tegey oo qur-aankii ka fogaaday, ka haajiray, macnaha akhriyin, kitaabkii iska laabay, waxyaabo kale ay dee shaydaanku uu haafil ka noqday oo markaa mooganaaday oo shaydaanku awood ka awood batay. Bal dadka nooc qofka qur-aanka barta haddana ka taga, bal ka waran sheekh, xukunkiisa muxuu noqonaya qofka noloshaas?
Wallahi de waxay arrintaasi sal ku leedahay cadamu macrifati qiimati alqur'aan, qur-aanka qiimihiisa iyo cadamada Ilaahay oo qofka qalbigiisa aan ku jirin. Marka waxa uu uga hajiray waxba waxyaalo kalea la weynaaday. Marka waxaan marka ku waanin lahaa qofkii Ilaahay qur-aanka hadda ka hor siiyey ee qur-aankii dayacayow, usoo noqo, towba keen. Rabbigaa waa kariim, waa tawaab, waa raxiim, wuu ku towba aqbalayaa. Qur-aankii kaa tegayna wuu kuu soo celinayaa. Sahal waaye soo celintiis, lama mid tihin nin hadda bilaabay, maadaama qur-aanka markii hore aada baratay. Marka qur-aanka waxa ugu weyne Ilaahay, nicmada ugu weyne Ilaahayna siiyey waa kalaamullahi weeye. Wax ka weyn maba jiraba. Qofkii marka u qaata in wax ka weyn uu jiro, dee wuxuu xaqiray wixii ugu weynaa. Marka intay goori goor tahay insha Allah, oo sixadii jirto oo caafimaadkii jiro oo adduunyadii weli la joogo, inuu ka gaaro qur-aankii soo celiyo oo fursadaas Ilaahay siiyey ilaa hadda maadaama ay jirto uu dib ugu soo noqdo ayaan ku waanin lahaa, in qur-aanka wardi ka dhigto oo suxbo la yeesho. Arrintaana waxaa keenaya hijrada, waxaa keenaya qur-aanka horta laga hijroodo waa dee waa dembi aad u weyn. Dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, inay soo hoosgelayso, inkastoo dee aayaddan tacbiirkeeda ama tafsiirkeedu yahay yani tarku aliimaani bihi oo gaalo ah, laakiin tan kalena waa soo hoosgelaysaa. Qof Ilaahay qur-aankiisii siiyo haddana qur-aankii ka tegey, qur-aankii ka hijrooday. Kelimad iga faaftay baa jirto oo xataa afaf badan lagu tarjamayo, oo dardaaran aabba uu u dardaarmayey walaalka iga weyn oo Sacuudiga ku noolaa, Allahu naxariistay, isna dhimay. Uu leeyahay: waclam yaa bunay annahu lan yahjura alqur'aana ila man hana cala Allah. Wuu usoo qoray, wiilkaygow ogow, qur'aanka kama hijroodo ilaa qof Ilaahay agtiisa yani hayin ka noqday oo la yani Ilaahay waxba ka ahayn oo liidmay Ilahay agtiisa, kaa un baa qur'aanka ka hijroonaya. Marka qur-aanka inaan ka hijroonno ma aha, waa inaanu maaragtay haddii khalal uu kaa galo inaad dib u soo ceshatid baa lagaa doonayaa oo istartiibisid, oo nidaamkan hadda maanta adduunka ee faafay ee social mediahan iyo waxan iyo aad iska kala habaysid oo waqti qur-aanka aad siisid aan cidna la wadaagin. Nacam, taasna dardaaranka un bay soo geli baan u malinay.
Sheekhana, maadaama cimrigaaga aad ku soo qaadatay qur-aanka, intii aad cimrigaaga Ilahay subxana watacaala kuu barakeeyo, caafimaadkan Allah sheekh Allah kuu siyaadiyo, cimrigaaga qur-aanka kusoo qaadatay, sheekhana, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inoogu ballan qaaday aakhiro marka la taga abaalmarin oo ugu horeeya dee janno, dadka ehlu qur-aanka inay dee ku dhaqma ee si wanaagsan u akhriya inay abaalkooda uu janno noqonayo. Bal sheekh, waxa adduunkan lagu nool yahay, bal ballanqaadka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ehlu qur-aanka, bal maxaad nooga tilmaami karta iyo fawaaidda?
Horta alacmaal asaalixa, acmaasha wanaagsan ee qur'aanku ka mid yahay iyo akhriskiisu, abaalgudka weyn waa fi ljanna. Abaalgudkeeda weyn waa fi ljanna, waa naciimu ljanna, Waa khayrkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo ballan qaaday fi laakhira. Laakiin camal kastoo wanaagsan abaalgudkiisa, yani midhaha qaarkood adduunkaa lagu helayaa, ama midhihiisa qaar ka mid ah baa Ilahay adduunka ugu siinaya camal kastoo fiican. Qur'aankuna saasuu ka mid yahay. Fawaa'idda adduunyada marka la yidhaha qur'aanka laga helayo waa sacaada, waa liibaan. Waxaa weeye qur'aanka markaad aqrido, fadhigaa aad fadhiisatay, juz, laba juz, saddex juz aad aqriday, isbeddel baad dareemaysa, liibaan baad kala kacaysaa, farxad iyo reynreyn iyo hamigii iyo hamigii ku hayay oo kaa zuulay baad arkaysa. Kolba inta aad badsato baad ka sii liibaan badnaanaysa. Haddii Alla ku waafajiyo dadka habeenkii qiyaamuleyl qur'aanka ku tukada aad tahayna, haddii iyada ballanqaadkaa baad haysataayoo maalintaas inaad sacaado iyo liibaan iyo farxad ku dhammaysanayso nebigaaba kuu ballan qaaday oo kuu sheegay: yacqidu shaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum ida huwa naama halaatha cuqad, yacqidu calaa kuli yadribu calaa kuli cuqdatin calayka laylun tawiilun farqud. Hadduu kaca buu yidhi, cuqdadii horaa furmaysa, guntintii hore. Hadduu weysiisto, hadduu salaad tukadana, inxallaqat cuqadahu kulaha faasbaxa dayiba nafsi nashiiطan. Marka qur'aanka dayiba nafsi nashiiطan baa laga helaa, waana masdaru sacaada weeye. Cid kastoo qur'aanka suxbo la yeelata waa ku liibaanaysaa. Ma jiro cid qur'aanka suxbo la yeelatay oon adduunyada intay joogeen ku liibaanin qabla alaakhira, maba jiraanba. Waxay ka mid tahay alfawaa'id almucajala likitaab illahi caza wajal.
Sheekhana, kolley guntii iyo gabagabadii baan barnaamijkeena kusii dhownahay. Allah ku barakeeyo. Waanaan kaaga mahad celin lahaa, sheekh, adoo daalan inaad naga aqbasho wareysigan. Sheekhana Sheekh Cabdirashiid, bal maxaa uga qorshaysan xagga bal sheekh horta say isku yihiin ta'liifaadka mualif inuu noqdo, se Sheekh Cabdirashiid maxaa uga qorshaysan kutubta, maadaama kutub fara badan ay jiraan oo la xidhiira qiraa'aadka, sida Duriyihii, Shaadibigii, Jasariyihii, bal maxaa Sheekh Cabdirashiid uga qorshaysan inuu sharaxo oo kutubta sharaxaadkooda iyo oo dhalinyarta dhammaan ehlu qur'aankii rajeynaysa inay helaan iyagoo sharaxan, oo sheekha oo dee adigoo aad markaa isagoo qoraala oo daabacan iyo iyagoo kaleba, maadaama qaarkood hore u duubta ay jiraan, bal iyaga arrintaa ka waran, sheekh, hamigaas iyo arrintaa ma is leedahay waqti haddaad u hesho waad samayn doontaa haddii Alla idhaa? Jazaak Allah khayran.
Horta kutub way jiraan aan sharxay oo YouTube-kaba ku jira, sida Shaatibiga oo kale, Jazariyada oo kale, Tuxfatul Atfaal oo kale, Nadm Lmufiid mid la yiraa oo kale, Durada nafsirkeeda. Kutub baradoo aan badan oo aan sharxay baa jira oo maaragtay sharaxoodu haddaba mutaax yaho, dadku ay la heli karo. Xagga qoraalka markay noqoto, qoraalka ma aan kuma xildheeri, mana aha inaanan karaynin, waa uun iska inshiqaalka kale iyo howlaha kale ayaa iga mashquulisay, laakiin niyadda waa kolleyba waa nooga jirtaa. Laakiin hadda sida badan ee dadku ay u faa'iidaystaan waa samaac iyo mar'i waaye, waana sida hadda aan maaragtay kutub qaarkeed aan u duubnay. Insha Allah inta kalena waan duubi doonaa haddii Ilahay yidhaha, insha Allah. Allah noo fududeeyo.
Fadiilatu asheekh alwaalid raxmat ullaahi caleyh raxmata waasica, bal Sheekh Cabdisuufi wax mu'alafaata oo aad halkan ka xusi karta uu sheekhu uu ka tegey ma jiraan? Ise hadday jiraanna meelo daabacan oo maanta yaallo oo la heli karaa miyay sheekh jiraan? Allah ku barakay sheekhana.
Wallahi alwaalid raxmatullah caleyh horta wax la taaban karo oo hadda kitaab oo fulaan oo laleeyahay ma jiraan. Waxyaala uu qorqori jiray kuraasaadahoo maaragtay fawaa'idahoo fara badan. Laakiin markaan anagu nafsirkeenna aan weydiinay imkaaniyaadkiisa iyo inta Ilaahay waxa uu siiyey iyo cilmigiisu, aad buu yani mustawaha qarniga uu ku noolaa iyo dadku nal noolaa ayuu u sarreeyey, wuuna qori karay, aad buu maaragtay ugu dheeraa. Lakin wuxuu odhan jiray waxaa iga mashquuliyey taaliifka, waxaa iga mashquuliyey Tasxiixa, liannahu wuxuu ku soo beegmay zaman aan la ixtiraafsanaynba tajwiidka Qur'aanka iyo in Qur'aanka maaragtay sidii Ilaahay usoo dejiye loo aqriyo. Dhibaato badan uu kala kulmay. Ma jirto waddan uu tegey ama gobol wadamada dee soo dadka Soomaalida af Soomaaliga ku hadla ay joogaan, ama xataa Etoobiyadaas dadka aan Soomaaliga ku hadlinba, Addis Ababa hadday noqoto, Harar hadday noqoto, meelo kale oo Oromada ay degaan sida badan oo kale hadday noqoto, meel uusan madrase ka samaynin. Hargeysadaa waa ka sameeyey. Meel kasta uu tago wuxuu isku dayi jiray baahida maanta taagan inay tahay kitaabka iyo tasxiixiisa. Taasaa marka aad uga mashquulisay baan qabnaa. Laakiin alxamdu lilah, Ilaahay qabuulka uu u yeelay iyo arrinta uu Ilaahay uu siiyey, dee midhaheedu waaban aragnaaba insha Allah, mashaariq alardi wa maqaaribiha in Ilaahay uu juhdigiisii iyo dadaalkiisii u gaarsiiyey, alxamdu lilah.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barkay sheekhana. Waana su-aasheeni ugu dambeysay. Bal sheekhii, waxaad maadaama bulsho badan ina daawanayso, dad ehel qur-aan ina daawadayaan, dad qur-aanka imaka raba inay bartaan, qaar imika ku dhex jira uu ku adag yahay, bal sheekhii uu dardaaranka aad siinaysa bulshadeena kala duwan, noocyadeeda kala duwanba, maxaa uu yahay sheekhana? Allah ku barkay.
Wallahi dardaaranka insha Allahu meeshan golahan aan joogno, musaabaqadan aanu u nimid, waxyaalo badan oo aan arkayno alxamdu lilah oo horumar xagga Qur'aanka ah, hadday noqoto tilaawadiisii, qiraa'aadkiisii. Marka hadda maanta dardaaranka u baahan in lagu tuntuunsado waa Qur'aanka nuxurkiisii in la helo, ku camalfalkiisii in la helo, dhallinyaradu dhaqanka Qur-aanka inay helaan oo maaragtay ku dhaqankiisii iyo akhrintiisii iyo qalbi qoyan. Markuu qalbigiisu khaashic noqdo oo qoyo, jirkiisay ka muuqanaysaa cibaadadii iyo salaaxii iyo wanaaggii iyo yani astaantii fiicnayd. Yani waan ka naxaa markaan arko nin xaafid oo Qur-aanka xifdisan oo haddana timo holhoolan oo surwaal jenis jeexjeexan qaba, gaalada isu ekeysiinaya, haddana haddaad Qur-aanka weydiiso xaafida. Marka waxaa maanta u baahan in aad iyo aad loogu dadaalo waa in dacwadaas dhabta ah ee Qur'aanka ku camalfalkiisa ah inaanu insha Allah ku dadaalno, xalaqaad badan la sameeyo oo tadkiir iyo tadabbur alqur'aan iyo ayaan aad iyo aad ugu baahannahay una dardaarmaya insha Allah. Dadkuna dhammaantood inta kolley hadda ay dhegaysanaysa ama hadalkayga kelimadayda daawanaysa waa saddex qayboodun. Qayb Qur'aanka way xifdisay oo waa xufaad, iyagu dardaaran gaaray leeyihiin. Qaybna waa kuwa hadda baranaya, qaybna waa dadka caamatu naas ee iska maaragtay aan calaaqa badan Qur-aanka la lahayn. Marka qolada Qur'aanka horey u xifdisay waxaa dardaarankaygu uu yahay wardiyaasha Qur'aanka, wardi yowmi ah. Weliba haddaad xaafid tahay 3 jus inay ka yaraato ma aha. Waa markay yani aad ugu liidato inaad 3 aqrido oo 10-ka casha mar dhamayso. Haddii kalena toddobaadkii baa fiican inaad maalintii toddobaadkii dhamayso. Kaa unbaa Qur-aankuna kugu sugnaan karaa, barakaadkiisana aad u helaysaa. Toddobaad Qur-aanka qofkii dhameeya hay wardi ka dhigtaa, insha Allahu umuurtiisana Ilaahay waa u hagaajinaya aakhiraba intaan la gaarin. Marka in Qur'aan toddobaad le aan samaysano waa dardaaranka xufaadda insha Allah. Ragga dadka hadda xifdinayana ee xifdigiisa ku mashquulsanna waxaa weeye in badan baa laga sheegtaa oo Qur-aankii baa igu adkaado. Wax kale Qur-aanku ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana baa shaqaynaysa, fainamaa yasarnaahu bilisaani. Adigu Qur-aanka waqti fiican sii oo yayna kaa mashquulin waxyaalahan hadda la isku sii daayey. Ilan berigii hore dadka waxaa mashquulin jiray meelahooda markay isugu yimaadaan, laakiin nin walba gurigiisa markuu tago waa la iska seexan jiray. Ama hadda wuu kula socdaa oo alaabtan telefoonkan iyo waxaan barnaamijyadan iyo tan iyo hoygaaga iyo sariirtaada iyo intaad ka gambaysay kula soconayaan. Waxaasoo idilna qalbigii wax xifdin lahaa ayay qayb ka qaadanayaan.
Marka inaad iska kala yaraysaan oo aad wakti khaas ahoo Qur'aanka aan waxba la wadaagin aad siiso, kathratu takraarna aad badiso, aad Qur'aanka xifdigiisa uu kugu sahlanaanaya. Qaybta ugu dambeysa oo ah dadka iska caamatu nnaasa ama caamada la yidhaah ama tijaaradooda ku mashquulsan ee hadda aan iyagu arday ahayn, iyagana waxaan leenahay Qur'aanku looma soo dejin arday keliya. Qur'aanku nazal likulli lumma, idinkuna ummaddaad ka mid tihiin. Suxbo la yeesho oo cala alaqal hadday ugu yaraato maalintii hal juz akhrista, oo hal juz waxba kaa qaadan maayo, waa 20 daqiiqo, hadday ugu badato waa 30 daqiiqo, hadday culus tahay 30 daqiiqo. 30 daqiiqa maxay kaa goynaysa? Ha, inaad Qur-aanka siiso, haddii xataa adigu aadan akhrin karin, in aad dhegeysato. Dhegeysi ma aha aad mashquulsan tahay, maya, adoo u fadhiistay, u weysiistay, qiblada sii jeedsaday, shido maaragtay mobilkaaga ama musxafka soo qaado, kala soco, ay kuu soo gelaysaa. Qur'aanka dhegeysigiisuna nicmo weyn weeye, barako badan baa laga helaa, khayr badan baa laga helaa. Daa'iman Ilaahay markuu Qur'aanka xubnaha insaanka ka sheekeynayo, asamc baa la hormariya, jacala lakum asamca walabsaara, asamca walabsaara falaa tasmacuun. Marka dhaguhu Qur'aanka ku dhacaya wax weyn bay u taraysaa. Marka inaad suxbadaa la yeelataan maalintii hal juz ka badan haddaa aqrinaysaan oo kaba fiicanba. Dardaarankaasaan isu dardaarmaynaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayra wbaaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Allah ku barakeeyo. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijkeenii Furaha Islaamka fadiilatu asheekh alwaalid almuqri Sheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaana watacaala barakeeyo sheekhana, waanu kaaga mahad celinina barnaamijka qiimaha badan ee aada bulshada naga wadaagtay, maantana marti aad noogu hayd. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerka iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka Saab TV. Salaam, waxaan idiga tegi doonaa kulantay kale intaynu ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.